بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير. إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة وإن الله لسميع عليم. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeena waa darsigii 74aad intii aynu soo bilowna tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 41 oo ka mid ah Suuratu Al-Anfaal. Wuxuu ku egyahay aayadda 60aad oo isla Suuratu Alanfaal, in sha Allahu tacaala. Bilmunaasaba waxaa inooga bilaabanaya jiskii 10aad. 9 jis ayaynu soo dhammaynay, jiskii 10aad ayaa inooga bilaabanaya darsigeenna caawa. Waclamuu annamaa hanimtum, waclamuu ogaada, annamaa hanimtum wixii aada khaniimaysataan, min shayin xaal uu ka ahaaday wax uun, fa anna lilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday khumusahu shan meeloodoo meel iyo walirasuulihi alle iyo rasuulkiisa, walidulqurbaa buu u sugnaaday kuwa qaraabada u saaxiibka ah, qaraabadii nebiga sala Allahu caleyh wasalam, walyataama agoontii iyo walmasaakiina masaakiintii, wabni sabiil kii jidku joogga ahaayoo musaafirka ahaa. In kuntum haddii aad tihiin aamantum kuwa rumeeyey billaahi alle subxaanahu watacaala iyo wamaa mid kuwa rumeeyey anzalnaa, wamaa mid kuwa rumeeyey haddii aad tihiin anzalnaa aanu ku soo dejinnay calaa cabdinaa addoonkana Nebi Maxameda sala Allahu caleyh wasalam yowma alfurqaani kala baxa maalintiisii waa Bedere, yowma altaqal jamcaani maalintii labada jamaaco ama labada kooxood ay kulmeen. Wallaahu ilaahayna calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiirunkii og weeyaan. Saynu sheegnay, suuraddu waxay ka warramaysay qaswatu Albeder, qaswatu Beder bay ka warramaysay. Waxayna soo degtay baynu nidhi markii qaswadii ay dhammaatay oo maaragtay labadii ciidan ay kala difeen, gaaladii la jebiyey ay carareen ayay soo degtay. Arrinkii lagu bilaabayo fayga ama khaniimada, yas'aluunaka cani alanfaal, fay iyo khaniima waxbaa u kala dhexeeya, laakiin fayga halkaa lagu sheegay culimmadu khaniimo in loo jeedo ay ku fasireen. Arrinkii suuraddu ay ku bilaabatay xukunkeedii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala darsigeenan caawa ayuu ku faahfaahinaya. Oo saynu sheegnay, duulaan muslimiintu ay qaadaan kii ugu horreeyey oo gaalada xoolo laga qabsado Beder buu ahaa. Marka xukunka iyo sida la odhanayo xoolaha gaalada laga qabsaday muslimiintu ma garanayn. Marka saa darteed ayaa iyadda ku timi yas'aluunaka cani alanfaali qul ilanfaalu lilaahi warasuul. Arrinkii isaga ahaa marka ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warramay. Wuxuu waxaad ogaataan haddaad khaniimaysataan wax uuna min shayin, ha yaraado ha badnaado. Khaniimadana saynu sheegnay waxaa loo yaqaanaa waa wixii gaalada shan farood iyo calaaco looga qaado, xoog wixii looga qaado ayaa la yidhahdaa khaniimo. Wixii noocaas ahee gaalada aad ka xoogtaan, jihaadna aad kaga qaadaan iyo dagaal kaga qaadaan, shaygaasi ha yaraado ha badnaadeeye, Alle wuxuu leeyahay fa ina lilaahi khumusahu walirasuuli walidilqurba walyataama walmasaakiin wabnisabiil. Shan meelood baa loo qaybinayaa. Meel ka mid ah Alle iyo rasuulkiisa iska leh, meeshaasaa shan loo sii qaybinayaa sida aayaddu ay inoo caddaynayso. Afarta soo hartayna ee mujaahidiintii dagaalka galay ayaa loo qaybinayaa. Oo xaggee laga fahmaya afarta meelood oo kale inay mujaahidiintu qaadanayaan? Aayadda laga fahmaya, waclamuu annamaa ghanimtum, wixii aad khaniimaysataan. Yaa wax khaniimaysanaya? Dee dadkii dagaalamay, soo ma? Marka halkaa waxaa laga fahmaya dadkii qanamay. Haddeer khumus baa laga warramay, shan meelood oo meel ciddale bay aayaddu faahfaahinaysaa. Afartii kale meeye? Waclamuu annamaa ghanimtum baa laga fahmaya inay leeyihiin dadkii mujaahidiinta ee khaniimada soo dhiciyey inay leeyihiin. Shan meelood meellah sidana loo qaybinaya. Shanta shan meeloodoo meel baa shan loo sii qaybinaya. Meel waxaa iskale Alle iyo rasuulkiisa. Allah subxaanahu wa tacaala marka ma wuxuu inooga baahan yahay? Maya. Muslimiintu waxay ku fasireen waxaa loo jeedaa masaalixu alcaama lilmuslimiin baa lagu bixinaya. Wixii magaalada hagaajinteedii, cusbitaalladii, madaaristii diinta lagu baranayey, shawaaricdii, masaalix alcaama lilmujtamac, ummadda iyo bulshada muslimiinta ah wixii maraafiq caama ay wadaageen oo cidna aysan gaar u lahayn, kuwaasaa lagu bixinaya. Waayahay, rasuulku markuu noolaa fii xayaatihi sax isagaa lahaa, maanta ma noola, isna xaggee aadaya? Waxay leeyihiin maanta labadaa sahamkaasi waa isku biirsanayaa, awal waa isku saham bay ahaayeene, waa la isku darayaayo labadaba waxay aadayaan maraafiq muslim, macnaha sida raajixa ah, macnaha masaalix almuslimiin ayaa markaa lagu bixinaya, oo wixii muslimiintu ay u baahan yihiin guud ahaan ee ka dhaxeeya ee qofna uusan gaar u lahayn ayaa markaa lagu bixinaya jihaadkii fii sabiilillaahi, oo maaragtay gaalada wix laiskaga dhicin lahaa, dabaabaadkii, diyaaradihii, mawjida, rasaastii, hubkii, qoryihii, ciidamada tababarkoodii, mushaharkoodii, adduunkii, waxaasoo dhan ayaa sahmigaa loo leexinayaa. Shan meelooda meesha ah lilaahi walirasuuli halkaasaa loo leexinaya. Walidulqurbaa, qaraabadii nebiga sal ly salam yay yihiin? Aqwaal badan bay mufasiriintu sheegeen. Waa Quraysh oo dhan waa la yidhi, maye waa inta ayan sadaqadu ku ansixin Bani Haashim iyo Bani Mudalib, maye waa Bani Haashim keliya, laakiin sida raajixa waa Bani Haashim iyo Bani Mudalib, labadaas lafood ayaa qaraabadii nebiga sal ly slam. Marka maanta iyana ma joogaanoo ma la siinaya? Culammadu laba qowl bay ku leeyihiin. Qowlka raajixa waxa weeyaan inay jiraan oo sahamkooda ay leeyihiin. Abuubakar iyo Cumarna way siin jireen wixii saxaabadii markaa noolaydoo qaraabadii nebiga sal ly slam way siin jireen. Maantana xilligan aynu joogno haddii la helo dee dad nasabkii nebiga gelaya oo labadaa qabiil ku abtirsanaya, rag iyo dumarra waa u siman yihiin. Waxa weeyaan taajir iyo faqiir waa u siman yihiin, isku si baa loo siinayaa. Inkastoo culimmada qaarkood ay leeyihiin sidii dhaxalka lidakari mithla xadil unthayeyni waa loogu qaybinayaa, laakiin muslimiintu jamhuurku waxay ku tagsan yihiin in si siman markaa loo simanaya, qani iyo faqiir iyo rag iyo lab, kulli lab iyo dhadig inay u siman yihiin. Marka haddii la helo maanta ciday ku dhawowdo magacaas oo qaraabadii nebiga ah, dee ciduu diidaysaa ma jirehe, waa la siinayaa wey iyagiina. Waayahay, walyataama, agoontii dee aabbahoodu waayey iyagana oo baahidu ay haysay waa la siinayaa. Miskiinkii baahidiisii wax ku filan ma haysto, waxbuu haystaa aan ku filayn baahidiisii aan dabooli karin, waa la siinayaa. Ibnu sabiilkii musaafirka ahaa oo sahayda ay ka go'day ama wax ku filan ma haysto oo gaarsiin kara meesha uu u socdo, isna waa la siinaya. Hadduu rabo markuu beledkiisii joogo iyo waddankiisii taajirba ha ahaado, maxaa yeele maanta wuu baahan yahay maadaama xoolihiisii uu ka maqan yahay. Marka shantaas meelood ayaa loo qaybinayaa meeshaas Alle iyo rasuulkiisa lagu magacaabay masaalix almuslimiin ayaa loo xilin. Bacd alfuqaha waxay leeyihiin afar baaba loo qaybinaya kaas, maadaama kaa horeeto oo Allah walirasuuliha waa laga saaraya, afar meelood waxa qaybsanaya markaa dadkii mujaahidiinta fuqahada qayb baa qabta, laakiin sida raashaxay sida aynu sheegnay weeyaan. Alle wuxuu leeyahay sidaas sameeya haddaad tihiin kuwo rumaysan waayahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wixii uu ku soo dejiyey nebigiisa iyo addoonkiisa. Yowmulfurqaan waa maalintii Beder oo tan ah axkaamta tan laftigeeda laga warramayo weeyaan. Maalinkii labada ciidan ay kulmeen, labada jamaaco Jamaacat almuslimiin iyo jamaacat alkufaar, gaalada iyo muslimiintu ay kulmeen oo Beder ay ku kulmeen maalinkaa, wixii Ilaahay nebiga ku soo dejiyey haddaad rumaysan tihiin, axkaamtan fuliya oo sidaa sameeya. Ilaahayna subxaana wa tacala wuu leey: wallahu calaa kulli shayin qadiir. Ilaahayna subxaana wa tacaala mid wax kasta awoodo weeyaho. Idinkoo muslimiin oo daciifiin oo taag daraa, awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala baad ku guulaysateene iyo nasri iyo hiilka Alla idiin soo dejiyeye. Idinku awood iyo raganimo aad leedihiin kumadinaan guulaysan, maxaa yeelay gaaladu tiro iyo tayaba waa idinka badnaayeen, idinkaana xagga tirada iyo tayada labadaba idinkaa yaraa oo liitay. Maca daalika waad guulaysateen. Waa maxay? Biqudrati illaahi subxaanahu wa tacaala. Allah subxaana wa tacala awooddiisa ayaad ku guulaysateen weeyaan. Waclamuu, ogaada, annamaa hanimtum, wixii aad haniimaysateen, min shayin xaaluu ka ahaaday wax uun, fa anna lilaahi, alle ayuu u sugnaaday, khumusahu, shan meeloodoo meel, iyo walirasuulihi, rasuulkiisu u sugnaaday, walidilqurbaa, qaraabadiiba u sugnaaday, walyataama, waa qaraabadii nebiga, Banu Haashim iyo Bani Mudalib, walyataama, agoontiiba u sugnaaday, walmasaakiini, agoontii, wabni sabiili, kii jidku joogga ahaayo masaafirka ahaa. In kuntum, haddii aad tihiin weeyaan, aamantum, kuwa rumeeyey, billaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo wamaa wixii anzalna, aanu soo dejinnay, calaa cabdina, addoonkana Nebi Maxameda sala allahu calayhi wasalam, yowma alfurqaani, maalintii kala baxa oo Beder baa loo jeeday, maxaa yeelay xaqii iyo baadilkii ayaa kala baxayoo muslimiintiina awooddoodii ayaa muuqatay, baadilkii iyo mushrikiintiina awooddoodii ayaa jabtay, hankoodiina waa uu jabay. Ee Nebi Maxamed sal ly slam iyo asxaabtiisuna inay yihiin quwatun laa yustahaanu biha, awood aan la yaraysan karin ayaa maalinkaas soo baxday. Marka saasaa maxaa loogu bixiyey yowma Alfurqaan. Yowma altaqa aljamcaani, maalintii labada kooxood ay kulmeen, waa kooxdii muslimiinta ee nebigu hogaaminay sal ly slam iyo kooxdii gaalada Abujahl uu markaa hogaaminayay. Wallahu, ilaahayna, calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiirun, waa kii awooda. Id antum bilcudwati addunyaa wa hum bilcudwati alquswa. Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: id antum, ay wadkuruu, xusuusta muslimiinay, id waqti xasuusta, antum idinku, bilcudwati dunyaa, jambiga iyo macnaha toggii Beder docdiisa soke aad ku sugnaydeen, macnaha jambiga soke oo xiga Madiina weeyaan. Wa hum, gaaladuna, bilcudwati alquswaa, dhanka shisheeye oo xagga macnaha Maka xiga, ee toga gaankiisa xagga shishe ee Maka xigta ay ku sugnaayeen. Waarakbu, safartiina, asfala minkum, idinka idinka hoosaysayoo xagga hoose oo xeebta xigta ay markaa mareen. Miqdaar 3 mayl meelaha hadhi jirta ayay Beder u jirtaa markaa jidka ay mareen ayay mufasiriintu soo guurinayaan. Waayahay, walow tawaacadtum, haddaad ballami lahaydeenna, lakhtalaftum, waad isku khilaafi lahaydeen, filmiicaadi, ballanta. Walaakin, alla wuxuu leeyahay, walaakin liyaqdiya, ay walaakin jamaca, alla wuu idin kulmiyey idinka iyo gaaladii. Maxaa laydin kulmiyey? Liyaqdiya allaahu, Ilaahay suu u xukumo, amran, arrin, kaana ahaaday, mafcuulan, mid la samaynayo, liyahlaka, suu u halaagsamo, man halaka, kan halaagsamaya, can bayinatin, xujo cad isagoo ku sugan, wayaxya, uu noolaado, man xaya, ka noolaanayaana, can bayinatin, xujo cad isagoo ku sugan. Wain Allaha, Ilaahayna, la samiicun, waa maqal badane. Oo waa maxay la samiicun lijamiici maa yuqaal, caliimun, ay caliimun hee lijamiici maa yufcal, wax kasta oo xubnaha laga sameeyo, daahiran wa baatinan, Alle subxaanahu wa tacaala kii la socda og ayuu marka ahaaday wey. Allah wuxuu inoo sawirayaa dagaalku markuu dhacayay iyo macrakadu markay bilaabanaysay, ciidamadu iyo meesha lagu kala sugnaabuu inoo suuraynaya. Wuxuu leeyahay: muslimiinay, xasuusta markii aad ku sugnaydeen toga gaankiisa soke oo xagga Madiine soo xiga, idinku aad ku sugnaydeen. Hal tog baa la isugu yimi ciidankii, iyaguna ay ku sugnaayeen toga gaankii shishe oo xagga markaa Maka xiga, iyaguna marka ay ku sugnaayeen. Safartiina xaggiinna docda idinka hoosaysa oo xeebta xigta ay iyadii mareen, safartii ay martay oo innagii soo sheegnay in maaragtay safarta ninkii hogaaminaya Abu Sufyaan ahaa uu ka war helay nebigu sal alla alay slam iyo ciidankiisu inay ku soo baxeen. Kadibna markaa jidkii uu ka leexdayoo jidkaa kale oo markaa xeebta marayay uu safartii markaa marsiiyey. Marka safartiina xagga hoose ay martayoo waxa way idinka fakatay weeyaan. Alla wuxuu leeyahay marka haddii aad ballami lahaydeen oo idinka iyo ciidankan reer Maka haddaad dagaal ku ballami lahaydeen, lakhtalaftum fi lmiicaadi, makaanu dagaalka iyo wakhti dagaalka, miicaadka kaasaa loo jeedaa, wakhtiga aad dagaalka aad goosan lahaydeen, maalinta iyo saacadda aad goosan lahaydeen iyo meesha aad ku dagaalami lahaydeen, waa isku khilaafi lahaydeen. Waayo dee idinkoo muslimiinna Xoogaa tiradiinnii iyo tayada dagaalka aad haysataan xoogaa waa ay hoosaysaa oo way yar tahay. Marka saa liajligeed waxaaba dhici lahayd in idinka oo muslimiini aydanan isku waafaqin. Waayahay, waxaa dhici lahayd iyagana xaggooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala rucbi iyo argagax baa Ilaahay quluubtooda ku tuuray. Ilaa nebigu isaga yiri: "Nusirtu birucbi masiirata shahr", waxaa la igu gargaaray in gaalada lagu rido qalbigooda ee argagax iyo baqdin meel bil loo socdo markaan u soo jiro. Marka iyagana in qalbigooda baqdin inta Alla ku tuuro ay argagaxaanoo waxa weeye xilliba ay qabsan waayaan baa dhici lahayd. Marka inaad marnaba ay iswaafaqdaan ee xilli dagaalku uu dhaco iyo meesha uu ka dhici lahaa waxa weeye ayaa dhici lahayd. Marka saa darteed Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: haddaad ballami lahayd isma waafaqdeene, waad iskhilaafi lahaydeen. Khilaaf xaggiina ka yimaada iyo mid xaggooda ka yimaada labaduba markaa waa jiri lahayd. Laakiin Alle subxaanahu wa tacaala waa maxay? Walaakin liyaqdiya, ay walaakin jamaca, Alla waa idin kulmiyey biduuni miicaad, iyadoo wax ballana oo aad kala qabsateen eeyan jirin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin kulmiyey. Leesh? Liyaqdiya Allaahu amran kaana mafcuulan, si Ilaahay u jaangooyo u xukumo maalinka isagaa arrin ahaaday mid la samaynayo. Oo muxuu yahay? Waa gaalada in Ilaahay uu jebiyo awooddooda iyo taagdarradooda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu muujiyo, muslimiintana cisadooda iyo sharaftooda Alla uu soo daahiriyo oo ay muuqdaan quwad jasiira carabiya ka jirta, bal waxa weeyaan inay usii tallaabaan jasiira carabiya wax ka baxsan ay marka ay dhowdahay, oo quwad soo baxday oo Ilaahay uu la jiro, tiradooda iyo tayadooda oo yar, ciidanka intaa leega saddex laabka ka badnaa ka guulaysanaya, ee warkoodu inuu aafaaq alcaalam, jihooyinka caalamka warkoodu inuu gaaro oo lagu sheekaysto oo ay noqdaan dad maaragtaayay laga haybaysto. Arrinkaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doonayey. Waxaa kaloo Alla doonayey liyahlika man halaka can bayina wayaxya man xaya can bayina, qofkii halaagsamaya inuu halaagsamo isagoo bayine iyo caddaan ku sugan, oo ah waa maxay? Awoodda Nebi Maxamed sal alla alay slam iyo inuu yahay mursalun min Allaahi, rasuul Alle xagga laga soo diray, inay u caddaato, halka inuu ku halaagsamo. Kii noolaanayaana uu ku noolaado isla arrinkaa laftigiisa oo Nebi Maxamed sal ly slam uu ogaado inuu yahay rasuul Alla soo diray subxaanahu wa tacaala, waajibna ay tahay markaa in la rumeeyo, Ilaahayna uu garab taagan yaho u hiilinayo, isna kaa u ogaado. Allana subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy waa samiic, ay la samiicun lijamiici maa yuqaal, waayay waa mid u maqal badan wax kastoo addoommuhu ay odhanayaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax waxa weeyaan ka qarsoon haba yaraateeye, laa takfa calayhi khaafiya, tu qarsoonoo ka qarsoomaysa Alle subxaanahu wa tacaala ma jirto weeyaan. Waayahay, waa caliim, caliimun lijamiici maa yufcal, wax kastoo addoommuhu ay samaynayaan, xubnaha ka sameeyeen oo ficil ay sameeyeen ha noqdo, ictiqaadi ha noqdo, qalbiga ha ka sameeyeen, addoommuhu waxay samaynayaan daahiran wa baatinan, wax muuqdo oo wixii xubnaha ay ka sameeyeen wuu og yahay, wax qarsoonoo laabaha waxa ugu jira oo waxa weeye ficil ay qarsoon oo laabta ay ka sameeyeen, ile ficlulqalbi baa jira, ficlulqalbi baa jira, ficilqalbigana Alle wuu la socdaayo wuu og yahay labadaba. Alleh subxaana wa tacaala marka wuu la socdaaye, Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa ogaada weeyaan. Waayay, id antum, ay wadkuruu, xusuusta muslimiinay, id waqti antum idinku bilcudwati dunyaa, toga dhankiisa soke aad ku sugnaydeen, wahum gaaladuna bilcudwati alquswaa, ee toga gebigiisa iyo gaankiisa shishe ee xagga Maka xiga ay ku sugnaayeen, waarakbu safartiina asfala ay ahayd mid hoosaysa minkum idinka idinka hoosaysa muslimiinayo, docda idinka hoosaysa marka oo xeebta xigta marka ay martay. Walow tawaacadtum, marka haddaad ballami lahaydeen, lakhtalaftum, waad isku khilaafi lahaydeen, filmiicaadi, ballanta, idinka iyo gaaladu xilliga iyo meeshaad ku dagaalami lahaydeen waa isku khilaafi lahaydeen. Walaakin liyaqdiya, ay walaakin jamaca, Alla wuu idin kulmiyey, liyaqdiya Allaahu, Ilaahay suu u xukumo, amran, arrin, kaana ahaaday mafcuulan, mid la samaynayaho, waa gaalada in la dulleeyo. Liyahlaka buu Alla subxaanahu wa tacaala sidaa u sameeyey suu u halaago man halaka, kii halaagsamaya, can bayinatin, isagoo caddaan ku sugan, wayaxyaa, uu noolaado, mankii ee xaya noolaanaya, can bayinatin, isagoo caddaan, isaguna xujo cad iyo inuu arrinku u caddaaday uu ku noolaado weeyaan. Wain Allaaha, Ilaahayna, la samiicun, waa maqal badane ee wax kastoo addoommuhu ay macnaa ay ku qowlaan ayuu maqlayaa. Caliiman weeye, ay caliimun bijamiici maa yufcal, wax kastoo addoomuhu ay samaynayaan weeyaan. Id yuriikuhum Allaahu, ay waxa weeye Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay.
Wadkuruu xasuusta muslimiinay, id waqti xusuusta yuriikahum allaahu alle uu ku tusiyey, ama nebigaa loo jeeda ee udkur nebi allow xus, id waqti xus yuriikahum allaahu alle uu kuu tusiyey fii manaamika hurdadaadii qaliilan xaala yihiin macnaha gaalada kuwa yar. Walow araakahum hadduu kuu tusin lahaa kaiiran inay tiro badan yihiin la fashiltum waad fulayoobi lahaydeen, waayahay, wala tanaasactum waadna ku murmi lahaydeen fi lamri talada, walaakina allaha ilaahay sallama arrinkaa wuu idinka nabadgeliyey, innahu ilaahayna caliimun waa cilmi badane bidaati suduuri laabaha waxa u saaxiibka ah oo dadku ay ku qarsanayaan mid marka og wayaho u saaxiiba alle subxaanahu wa tacala cilmigeeda weeyaan. Waid yuriikumuhum, waid xus haddana nebi allow, id waqti xus yuriikumuuhum uu tusiyey iyaga, id iltaqaytum markaad kulanteen fii acyunikum indhihiinna, id yuriikumuuhum dheh, waxa weeye iyagii maaha. Wadkur xus nebi allow, id waqti xus yuriikumuuhum uu idin tusiyey, id waqti iltaqaytum macnaha aad la kulanteen gaaladii fii acyunikum indhihiinna qaliilan wax yar, wayuqallilukum wuu idin yareeyey iyagana fii acyunihim indhahooda weeyaan, liyaqdiya allaahu alle suu u xukumo amran talo iyo arrin kaana ahaaday mafcuulan mid la sameeyo, wa ilallaahi alle xaggiisa ayaana turjacu alumuur arrimaha dhammaantood loo celinaya weeye. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacala nebiga xus xilligii ilaahay uu ku tusiyey hurdo inay gaaladu yar yihiin, kadibna arrinkii asxaabta aad u sheegtay oo tashjiic iyo dheerigelin ay u noqotay. Waayahay, alle wuxuu leeyahay hadduu kuu tusin lahaa inay tiro badan yihiin la fashiltum waad baqan lahaydeen, waad fulayoobi lahaydeen, waayahay, oo dee ciidanka idinka tirada badan xaggii tayada hubkana idinka badan inaad ka baqdaan baa soo bixi lahayd haddii ilaahay kuu tusin lahaa inay tiro badan yihiin. Tan labaad waad doodi lahaydeenoo wala tanaasactum fi lamri taladaad ku doodi lahaydeen, war aan dagaalanno iyo maya ciidankan lama dagaalami karra inaga kaxeeya baad isku qaban lahaydeen, waayahay. Laakiin markii ilaahay uu kuu tusiyey inay tiro yar yihiin, adiguna waa maxay asxaabta aad u sheegtay ee maxay yidhaahdeen? War inagu qaada nimanka maadaama tiradooda yar tahay, ha inagu xambaaro nimanka aan la dagaalanno. Arrinkaa iyo casimada iyo go'aanka ayay markaa qaateen weeyaan. Alle wuxuu leeyahy marka walaakina allaha sallam, ilaahay inaad fuliyowdaan taladana ku murantaan labadaba alle wuu idinka badbaadiyey, maadaama ilaahay idin nabiga u tusiyey ciidanka gaalada markaa tiro yar inay yihiin weeyaan. Allena subxaanahu wa tacaala waa caliim oo wuxuu og yahay waxa dadka laabahooda ay ku sheekaysto ugu jiro oo ayan weli bannaanka keenin, ficilna ayan ku samayn, qowlna ayan ku odhan. Alle subxaanahu wa tacaala wuu yaqaanaayo wuu og yahay. Wuxuu leeyahay alle xus nebi allow markuu ku tusiyey markaad kulanteen, oo waa mar kale markay isu muuqdeen weeye labada ciidan. Awal markaan hore oo nebiga hurdada ilaahay ku tusinayo labada ciidan isuma muuqan. Haddana alle wuxuu leeyahay markay labadii ciidan isu muuqdeen, waa yahay, indhihiinna wuxuu ka dhigay inay yar yihiin gaaladii, iyagana sidoo kaleeto wuu yareeyey ee inay tiro yar yihiin, tiro yar aad tihiin buu indhahooda idinka idiin tusay. Qolo walba marka si ay ugu dhiirato tii kale oo gaaladuna ay yidhahdaan war xoogaa yar aynu soo afjarro, Maxamed iyo raggiisa waa xoogaa yare aynu soo afjarro, idinkoo muslimiin aad tirahdaan war waxaan waa wax yar gaaladan maaragtay qurunka horteena aynu ka leexino, haasaa u tirahdaan. Macnaha labadii ciidan qolo walba si u soo dhiirato ila ilaahay meesha waa maxay muxuu leeyahay? Liyaqdiya allaahu amran kaana mafcuulan, si ilaahay subxaana wa tacaala u xukumo arrin mafcuula oo la samayn lahaayo. Dee waa muslimiintuna inay cisoobaan oo sharfoobaan, gaaladuna marka ay dulloobaan weeyaan. Alla wuxuu leeyahay alle xaggiisa ayaana turjacu lumuur, arrimaha dhammaantood xaggoodaa loo celinayaayo ee idinka haddaad dhimataan iyo talada koonkan iyo wixii ka socda kulligood yaa iska leh Allah subxaanahu wa tacaala. Id yuriikahum ay wadkur xus nebi allow, id waqti xus yuriikahum allaahu alle uu kuu tusiyey fii manaamika hurdadaada dhexdeedii qaliilan inay yihiin markaa xaalay yihiin markaa kuwa yar gaaladii. Walow araakahum hadduu ku tusin lahaa alle kuu tusin lahaa kaiiran inay tiro badan yihiin la fashiltum waad baqan lahaydeen, waad fulayoobi lahaydeen, wala tanaasactum waadna ku murmi lahaydeen fi lamri talada, oo waa maxay aan dagaalanno iyo aan noqonno ayaad isku qaban lahaydeen. Walaakin allaha alle subxaanahu wa tacaala sallama waa idinka nabadgeliyay arrinkaa isagaa, innahu ilaahayna caliimun kii yaqaana way bidaati suduuri laaba waxa ku jira. Waid yuriikumuuhum wadkur nabi allow xus id waqti weeyaan yuriikumuuhum uu ku tusiyey, id xilligii uu ku tusiyey Iltaqaytum aad kulanteen, fii acyunikum indhihiinna wuxuu idiin tusiyey qaliilan kuwa yar inay yihiin, inay gaaladu yar yihiin. Wayuqalilukum idinkana waa idin yareeyey, fii acyunihim indhahooda, liyaqdiya Allahu alle su u xukumo amran arrinkaana ahaaday mafcuulan mid la sameeyo. Wa ilallaahi alle xaggiisa ayaana turjacu lumuur, arrimaha dhammaantood loo celinayaa. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, idaa laqiitum markaad la kulantaan fi'atan koox gaala ah, fahbutuu sugnaada, wadkuru llaaha alle xusa, kaiiran in tira badan, lacallakum waxaad xaqiiqa ku tihiin markaa tuflixuuna inaad liibaanaysaane. Allah subxaanahu wa tacaala uu ina tababaraya xeeladda dagaalka. Ile ogow, muslimiintu weligood gaalada markay la dagaalamayaan tiradooda iyo tayadooda isma tala saarsadaan, kumana guulaystaan. Ee waa maxay? Tan Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo ku xirnaanta alle ay ku xiran yihiin bay ku guulaystaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiintii haddii aynu nahay wuxuu ina barayaa marnaba inaynaan cuskan tiradeenna iyo tayadeenna. Kuwaa laguma guulaysto. Waxa lagu guulaystaa waa maxay? Waa Rabbi ku xirnaanta. Marka Alle wuxuu leeyahy, war haddaad la kulantaan koox gaala ah, horta fahbutuu sugnaada, ha fuliyoobinina, ha baqanina. Laakiin waa maxay ihbaatka iyo sugnaanta? Maxaa idiin sabab ku noqon kara? Wadkuru llaha kaiiran, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan xusa. Horta duco ku xusa oo barya Ilaahay inuu ciidankan gaalada idin hortiina ka dhaqaajiyo oo uu jebiyo, sababna uu idinka dhigo. Ee ma ujeedaa? Ilaahay xusa oo ma ujeedaa dee waxyaabihii waajibaadkaha ee Ilaahay idin faray ha ka teginina, macaasi iyo dunuubna ha la imanina. Ha labaduba waa maxay? Haddaad waajib Ilaahay ka tagto, dee xuska Ilahaad ka tagtay. Haddaad macaasi la timaado, dee xuska Ilahay waa ka tagtay labadaba. Marka ducaysta oo ducada bariya badiya markaad ciidanka hortaagantihiin oo ama aad dagaalamaysaan, Ilaahayna xusa oo macaasi ha la imanina, waajibaadna ha ka teginina iyo waxaa laidin faray. Alle muxuu markaa? Lacallakum tuflixuun. Waxa xaqiiqa markaa inaad liibaanaysaan oo gaaladii ka xoog badanaysaan oo guushii aad helaysaan oo khaniimo iyo hanti iyo xoolo waxa iyagu ay lahaayeen midigtiina ay ku soo wareegayso. Ma ujeedaa? Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, idaa laqiitum haddaad la kulantaan fi'atan jamaaca iyo koox gaala ah, fahbutuu sugnaada oo wadkuru llaaha Ilaahay xusa kaiiran wax tiro badan. Hal mar iyo laba maahee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa. Dikriga iyo xuskuna waa maxay? Carabka dee waa halkaa iskaga yaalla oo ma daalayo, ku celceli isaga wey. Waayahay, lacallakum markaa waxaad mudan tihiin ama xaqiiqaba ku tihiinba tuflixuuna marka inaad markaa liibaanaysaan weeyaan. Waayahay, waadiicu llaha warasuulahu walaa tanaasacuu. Waadiicu llaha Ilaahay adeeca, warasuula rasuulkii adeeca, walaa tanaasacuu ha doodinina oo fatafshaluu marka aad baqdaan ama fulayowdaan oo watadhaba marka ay tagto waaye riixukum awooddiinna iyo quwaddiinna ay tagto. Wasbiruu sabra, in Allaha Ilaahay maca asaabiriin kuwa sabra macoodu ahaaday. Markii Ilaahayna soo yidhi idaa laqiitum fi'atan fahbutuu, haddaad jamaaco la kulantaan sugnaada. Asbaabtii nasriga ee sugnaanta iyo goobta dagaalka inayna muslimiintu ka cararin ayaa la inoo sheegay. Mid weynu soo sheegnayo, fadkuru llaha kaiiran. Mid labaad, waadiicu llaha wa rasuulahu, alle iyo subxaanahu wa tacala rasuulkiisa adeeca. Oo haddii rasuulku amar idin siiyo ha khilaafinina. Dee Uxud sababta keentay muslimiinta in laga adkaado maxay ahayd? Daacadii rasuulkay ka baxeen oo nimankii dee rumaadda ahaa ee buurta la saaray wayagii markaa buurtii ka soo degay. Marka waa atiicu llaha wa rasuulahu. Haddii daacatullaahi iyo daacat arasuul aad la timaadaan, marna la idinka adkaan mayo. Mid labaad, mid saddexaad, fadkuru llaha mid bay ahayd, wa atiicu llaha wa rasuulahu mid labaad, mid saddexaad, walaa tanaasacuu, ha isqabanina, ha doodinina. Haddii meesha uu muran yimaado, Alle muxuu yidhi? Fatafshaluu, markaa waad fashilmaysaan, waad fulayoobaysaan, waad baqaysaan. Saa darteed waa maxay? Cadowgiinna waa idinka adkaanaya. Oo waxaa laga dardaar warinaya waa meeshaynu ka soo bilayno suuradda, yas'aluunaka cani alanfaali qul ilanfaal. Maxaa lagu yidhi? Wattaquu llaha wa aslixuu daata baynakum. Oo arrinkaa maxaa loo jeeda? Wanagii soo sheegnaye, hanimadii wayada la isku qabtay oo rag yidhahdeen dee annagaa ururin oo annagaa iska leh. Rag yidhahdeen dee markaa ururinaysa iyo cadowga kaa celinaya, anaa gaalka sii eryanaye. Nin kale uu yidhi dee anaa nebiga ilaalinayo, xaraasan ku nebiga maaragtay balbarida loo dhisay ayaa nebiga waardiye ka haya, see iga xaq leedahay. Marka arrinkaa isaga haddii uu yimaado marka dood iyo tanaasuc, waxaa ka dhalanaysa fashil.
Alle marka wuxuu leeyahay arrinkaasi markuu hadduu dhaco, Allah baa caddeeyey watadhaba riixukum. Watadhaba riixukum macaani badan baa lagu fasiray, kullina laakiin waa isu imanayaan. Riixukum ay quwatukum, awooddiinii baa tegeysa. Waxaa lagu fasiray riixukum ay nusratukum, hiilkiinnii Alla idin hiilin lahaa baa meesha ka baxaya. Waxaa lagu fasiray jur'atukum, geesinimadiinnii baa meesha ka baxaysa. Waxaa lagu fasiray quwatukum, saynu ku fasiray awooddiinnii iyo xooggiinnii waxaa ka baxaysa. Waxaa lagu fasiray ay dowlatukum, dowladdiinnii iyo maamulkiinnii baa meesha cagta la marinayaayo meesha ka baxaysa. Intaasoo fasirba waa lagu fasiray. Macnaha waa hadda way inoo muuqataa innaga Soomaaliya dowladdeeni maxaa soo tagsiiyey markaynu doodno isqabannay oo dee qabiil isu laynay ayaa waa maxay watadhaba riixukum idinku dheh, dowladdiinni baa tagtay. Ilaa maantana weli ayan xoog u soo laaban, dowlad xoog leh oo waddankii wada maamusha ayan jirin weeye. Waxaaba kaloo lagu fasiray watadhaba riixukum lafdiga sidiisa in loo daayo oo dabayl loo wadaba, dabayl in loo wado. Oo nabigaa sheegay sal ly slam waa maxay marka ay muslimiintu dagaal galaan guushu markay timaado dabayl baa soo dhacda. Nusirtu bisaba, nabigu isaga sheegay waxaa lagu hiliyey dabaysha loo yaqaano saba, oo markay dabayshaas soo dhacdo ayaa hiilku yimaadayo gaaladu dhabarka jeediyaan. Reer tamuudna waa maxay maxaa lagu halaagay? Bidabuur, dabaysha la yidhahda baa lagu halaagay. Marka in riixa sideedaba loo daayo watadhabu riixukum, dabayshii laydinku hiilin lahaa oo marka muslimiintu ay gargaarsanayeen soo dhici jirtay baa la waayaya, kaana waa lagu fasiray. Marka intaasoo tafsiirba waa maxay? Waxa weeye un maxay ku soo ururaysaa inaad maxadee laydinka adkaado awooddiinnii iyo ruuxdiinni muslimiinta iyo raganimadiinnii inay meesha ka baxdo ayaa markaa imanaysa weeye. Alle marka wuxuu leeyahay sabra, Ilaahay wuxuu ahaaday kuwa sabra macooda. Sabriga waa inagii iyadoo aad looga sheekaynayo suuratu Aali Cimraan baynu ku soo marray. Sabrigu marka meel walbuu gelaya. Marka dee markii jihaad lagu jirana waa min baabi alawlaa, maxaa yeelay dee jihaadka naf iyo maal baa labadaba la waayaya. Waa dhimani, waa dhaawacmi, xoolahaagii baa waxa weeyaan meesha inay ku baaba'aan laga yaabaa. Marka kulli waxaas maxay u baahan yihiin? Sabr iyo adkaysi. Marka wasbiruu in Allaha maca saabiriin, waadiicu llaha, Ilaahay adeeca, wa rasuuluhu, rasuulkiisa adeeca, walaa tanaasacuu, ha murmina, oo fatafshaluu, marka aad baqataan waa yahay, oo watadaba marka ay tagto riixukum ay quwatukum, ama dowladdiinni ay tagto ama geesinimadiinni ay tagto, waxaasoo dhan ku fasirba. Wasbiruu, marka sabra, in Allaha Ilaahay maca saabiriin, dadka sabra ayuu markaa macooda ahaadaya. Walaa takuunuu, ha ahaanina, kaladiina sida kuwii kharajuu ka soo baxay min diyaarihim guryahooda badaran, kibir iyo isla weyni iyo wari'aan istusayaan annaasa dadka, oo yasuduunaya say u awdaan dadka uga leexiyaan can sabiilillaahi, jidka Ilaahay weeyaan. Wallaahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan muxiidun kii koobay weeyaan. Waayahay, Alle wuxuu leeyahay muslimiin haddaad tihiin markaad jihaad u baxaysaan ha noqonina sida dadkan Alle ka warramay, aladiina kharajuu min diyaarihim bataran. Yaa loo jeeda? Waa kufaaru Maka. Oo inagii soo marray Abuu Sufyaan markuu safartii la baxsaday ciidankii Qoraysheed waa isagii u wardiray oo yidhi safartaydii way badbaaday, idinkuna waxaad u soo baxdeen waxay ahayd inaad safarta badbaadisaana iska laabta. Abujahl waa isagii khudbeeyey oo yidhi maya, Ilaah baan ku dhaartay laaban mayno ilaa ceelkii Beder aanu tagno oo maaragtayay geel ku qalanno oo maaragtay khamri ku cabno oo gabdhuhu noogu heesaan oo carabi ay naga haybaysato inaanu nahay niman laandheera ahoo aan loo soo dhowaan karin. Istus ay markaa dadka istusaya marka tibaa la cabiraya, kuwa ha noqonina ka soo baxay guryahoodii kibir iyo isla weyni iyo dadka inay istusaan iyo jidka Ilaahay oo diintiisa dadka inay ka leexiyaan. Iska ilaaliya sifaadka noocaasa. Kuwan maanta idin hor joogay waxaa lagu halaagay sifaadkan bay ku sifoobeen. Marka haddaad mu'miniintihiin idinku mar raba iska ilaaliya. Ma ujeedaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yaqaanaa wallaahu bimaa yacmaluuna muxiit. Waxa ay samaynayaan waa mid koobay qowlan wa ficlan. Kuwaa gaaladahay waxa ay samaynayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu koobay, iska ilaaliya. Walaa takuunuu, ha noqonina, kaladiina kuwii oo kaleeto oo kharajuu baxay min diyaarihim guryahooda, waa yahay bataran, isla weyne iyo kibir uga soo baxay, iyo wari'aa'a annaasi, dadka inay istusiyaan, iyo wayasuduuna inay awdaan oo dadka ka leexiyaan can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa. Wallaahu Ilaahina bimaa yacmaluuna, waxa ay samaynayaan muxiidun kii koobay weeyaan. Wazayana lahum shaydaanu, waa yahay. Wadkuruu, xusuusta muslimiinay, id waqti xusuusta zayana uu qurxiyey lahum kuwa gaaladaa ashaydaanu shaydaan acmaalahum, Camalkooda uu qurxiyey oo waqaala uu ku yidhi: laa ghaaliba lakum, wax idinka adkaan karaa ma jiro, alyowma maanta, oo min annaasi dad xaggii ka ahaaday. Weynii aniguna jaarun waan badbaadinaya, waan magan gelinayaa, lakum idinka xaggiinna weeyaan. Falamaa taraa'at ilfi'ataani, labadii kooxood markay isarkeen buu nakasa uun u noqday calaa caqibihi, ciribtiisii weeyaan, wuu baqay macna weeyaan. Oo waqaala wuxuu yidhi weliba: innii anigu barii'un, beri baan ka ahay, minkum idinka xaggiinna. Innii anigu araa waxaan arkaa maa laa tarawna, waxaydinaan arkayn. Innii aniguna akhaafu llaha, alle ayaan ka baqayaa. Wallaahu ilaahayna shadiidulciqaabi, ciqaabtiisu waa miday daran tahay. Waayahay, halkan alle wuxuu ka warramayaa nimankii kufaaru Maka markay isa soo abaabuleen oo ay u soo baxeen nebiga iyo asxaabta inay la dagaalamaan. Waa nagii soo sheegnay, waxaynu nidhi nin kasta oo gaashaanqaad ahaa ama waa soo baxay ama wakiil iyo qof bedel buu soo diray. Macnaa cidima harin magaaladii, qof kasta inuu soo baxo, kii soo bixi waayey oo wuxuun qabsadeenna qof beddelkiisa dad bay xataa qaarkood kareeyeen oo lacag siiyeen oo iniyo macnaa booskaygii aad buuxi. Markay marka halkaa maray intay marka soo dhaqaaqin ee dagaalkii iyo goobtiisa Beder ayan iman bay waxay yidhahdeen waxaa jiri jiray niman yidhahda Bani Bakar oo uu ka dhexeeyey dagaal. Marka nimankii waxay war heedhaha dee haddaynu magaaladii ka baxno oo maato isaga tagno, carruur iyo maaragtay dumar, nimankii Bani Bakar ahaayoo dee dagaalku naga dhexeeyey say inoo soo daba mareen oo cagta mariyeen. Arrinkaasay ku tashadeen. Arrinkan markay isweydiiyeen oo tashiga ay keeneen ayaa Ibliis baa u yimi, wuxuuna isugu soo suureeyey nimankii Bani Bakar ahaa oday ka mid odayaashoodii iyo Suraaqa ibnu Maalik odhan jiray buu isugu soo suureeyey. War wuxuu yidhi, war isagoo weliba maaragtayey jeys ciidan iyo wax la socdaan shayaadiin kale taa, war ciddaa ka waayahay waa la isa salaamay haye, war waaba ninka odaga ahaayo. Maya maya, aniga waa ikana, aniga so odagii reer maaragtay Bani Bakar maahi, innii jaaru lakum, waa idin badbaadinaya anigu, haba yaraatay xaggayaga inay wax idinka yimaadaan ha ka yaabinina. Waa yahay, isla markaana waa maxay, maciinan ba ah, waa idin raacayaaba, maciinan ba ahaanayaaba, haa ina mariya. Marka xaggii reer Bani Bakar ha ka biqinina. Haa, waa Ibliis saasuu kula taliyey. Waa yahay, alle marka tii buu ka warramayaa oo wuxuu leeyahay shaydaan markuu u qurxiyey camalkooda, camalkan ay ku jiraan oo inay muslimiinta la dagaalamaan hadda, horeyna muxuu ugu qurxiyey dee gaalnimadooda labadaba, haddana wuxuu u qurxiyey inay sii wataan dagaalka ay rabaan muslimiinta inay kula dagaalamaan. Horeyna hadda gaalnimadooda iyo inay diinka bax yihiin nebiga la dagaalamaan buu taana horey ugu qurxiyey. Waayahay, wuxuuna ku yidhi cid idinka adkaan kartaa adduunka kuma noola maanta, wax dadoo idinka adkaan karaa ma jiraan, hore u socda. Waayahay, aniguna waa idin magan gelinayaa. Alle marka wuxuu yidhi markii labadii kooxood is arkeen, labadii kooxood waa tii muslimiinta iyo kooxdii gaaladu, alle wuxuu yidhi nakasa calaa caqibayhi, waayo wuxuu u noqday gadaal gadaal ciribtiisii. Sida alla ka cabiray fiiri, xataa intuu kala wareegay maaha nakasa waa maxay, si isagoo markuu malaa'igtii arkay, Jibriil buu arkay bay mufasiriintu leeyihin. Ile malaa'igna wuu yaqaana, hadduu Jibriil arkana dee in kar laga siinaya, xataa ma awoodin inuu kala wareego cararahe, isagoo xagga u jeeda buu gadaal gadaal u cararay. Nakasa calaa caqibayhi saas weeye, intuu kala wareegi lahaa keliya ayuu ka baqay maanaa in la qabto weeye, isagoo usii jeedahoo maaragtay horey fiirinaya yuu gadaal gadaal u cararay. Nakasa calaa caqibayhi saas waaye. Waayahay, markaasuu muxuu yidhi innii bari'u minkum, reer Makow anigu beri baan idinka ahay, maxaa yeelay anigu waxaan arkaa waxaydinaan arkayn. Malaa'igtii buu arkay weeye leeyahay. Waaye innii akhaafu llaaha, anigu allaan ka baqanaya. Oo ma runbaa? Maya, hadduu alle ka baqanaya ma waxnu soo samayn lahaa. Marka tafsiiro dhowrana waa la gelin wax lasoo qadaraho. Innii akhaafu llaaha an yuhlikanii wey, ilaahay baan ka baqayaa inuu uga baqaya inuu halaago oo malaa'ig maadamarkuu i dilo, ama lihalakatikum baan ilahay uga baqaya idinkuna halaagsantaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa shadiid ulciqaab, ciqaabtiisu waa miday daran tahay. Hadalkaas marka wallahu shadiid ulciqaab ma hadalka Ibliis buu ka mid yahay mise waa jumla mustanafo ilaahay hadalkiisa weeye? Labadaba mufasiriintu waa ay yidhaahdeen, wallahu aclam. Waayo waid zayana wadkuruu xusuusta muslimiinay id waqti xasuusta waa la leeyahay zayana uu qurxiyey lahum, zayana uu qurxiyey lahum gaalada ashaydaanu shaydaan acmaalahum camalkoodan ah muslimiinta inay ku duulaan Beder, ama acmaalahum camalkoodii hore labadaba uu qurxiyey gaalnimadooda hore. Oo waqaala marka uu ku yidhi laa ghaaliba lakum, wax idinka adkaan karaa ma jiro, Alyowma maanta min annaasi oo dad xaggii ka ahaaday. Wainii aniguna jaarun waan magan gelinayaa lakum idinka, oo haddaanu reer Bani Bakar wax dhibi idinka iman maayaan. Falamaa taraa'at alfi'ataani, labadii kooxood markay isarkeen, nakasa wuu noqday calaa caqibihi, ciribtiisiibuu u noqday, isagoo weliba waa maxay aan soo kala wareegine horay fiirinaya. Wa qaala markaa wuxuu yidhi: innii anigu barii'un, beri baan ka ahay, minkum idinka haddaad tihiin kufaaru Maka. Innii anigu araa waan arkaa maa laa taruuna, waxaydinaan arkayn. Innii anigu akhaafu Allaaha, alle ayaan ka baqanaya. Wallahu ilaahayna shadiidu ciqaabi, ciqaabkiisu marka waa miduu daran yahay. Id yaquulu almunaafiquun, wadkuruu xusuusta muslimiinay, id waqti yaquulu ay odhanayeen almunaafiquuna kuwa munaafiqiintaah iyo waladiina kuwii fii quluubihim qalbigooda dhexdiisa uu ku sugnaa maradun jiradu, qarra waxaa ku kadiyey oo khayaamay haaulaa'i kuwa kan muslimiinta ah diinuhum diintooda khayaantay. Waman yatawakal, laakiin qofkii tala saarsada cala Allaahi ilaahay, fa ina Allaha ilaahay casiizun mid haalib oo sharfoon weeyaan laga adkaan, xakiimun oo falsuubanaa weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay muslimiinay haddana waxaad xasuustaan markii munaafiqiin kuwa ah maaragtayey iyo kuwa fii quluubihim marad, macnaha ducafaau liimaan kuwa ah iimaanka la yimi laakiin iimaankoodu daciif yahay, labadaas qolo ay odhanayeen qarra haaulaa'i diinuhum, kuwan muslimiintaa maanta waxaa ku kedisay oo khayaantay diintooda, oo waxay aaminsan yihiin ciidankaa macnaha Qoraysheed ee dagaalyahamiinta ah ee niman dagaalka yaqaanaa tiro iyo tayana ka badan kuwa wax ka qaadi kara, saasay aaminsan yihiin. Marka maanta meligood baa galay, maanta hee meligood baa galayo inta tan kooxda tan cagtaa la marin doonaa. Alle muxuu yidhi? Waman yatawakal cala Allah. Waxay moog yihiin marka kuwaasi, waxay moog yihiin oo ay hilmaansan yihiin qofkii Ilaahay tala saarsada, ila mu'miniintu yatawakkaluuna cala Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay taladooda u dhiibteene, qofkii Ilaahay tala saarsada isagu wuxuu awoodi karana la yimaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marna inuusan hoojinayn, kaasay moog yihiin. Marka muslimiintu waa maxay? Yatawakkaluuna cala Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay tala saarsadeen, arrinkooda isagay u dhiibteen, saa darteed ma hoojinayo Alle subxaanahu wa tacaala. Maxaaba marka Alle daba dhigay? Fa ina Allaha casiizun xakiim. Alle waa Alle qaalib ahoo sharfoon, cidduu awood iyo qaalib siiyana waa ciddii tala saarsato, cid kama adkaan karto. Waa xakiimo, waa falsuubanoo wuxuu rabo ayuu sameeyaayo, cid la malaynayo inay xoog badan yihiin ayuu Alle subxaanahu wa tacaala xoog yaraan dhigayaayo laga adkaanayo. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiiratin biidni illah. Imisaa koox yari ay ka adkaanaysa ka adkaatay koox badan, oo waa maxay kooxdan yari? Allay ku xiran tahay, Allay tala saarsatay, Allaa xoojinaya. Kuwa kana waa maxay? Waa kuwa garabkooda Alla ka baxay. Waayahay, id yaquulu, wadkuruu xusuusa muslimiinay, id waqti yaquulu uu odhanayay almunaafiquuna kuwa munaafiqiina iyo waladiina kuwii fii quluubihim qalbigooda dhexdiisa uu ku sugnaaday maradun jiradu, qarra waxaa ku kadiyey oo khayaamay haaulaa'i kuwan muslimiinta ah diinuhum diintooda. Waman yatawakal, laakiin qofkii tala saarsada cala Allaahi alle subxaanahu wa tacala, alle waa ku filan yahay. Oo kuwana muslimiintana ayay tala saarsadeen Allah subxaanahu wa tacaala. Fa in Allaha ilaahayna casiizun xakiimun, waa mid alla sharfoon oo qaalib oo aan laga adkaan oo xakiim oo falsuubanaa weeyaan. Walow taraa, haddaad arki lahayd, id wakhtiaad arki lahayd, yatawafaa ee uu oofsanayo aladiina kuwii kafaruu gaaloobay almalaa'ikatu malaa'igtu yadribuuna xaale ay garaacayaan wujuuham wejiyadooda iyo wa adbaarahum xaggooda dambe, waduuquu ay qaa'ilan iyagoo ku odhanaya waduuquu dhadhamiya cadaaba alxariiqi, maaragtayay macnaha waxa weye gubitaanka cadaabka dhadhamiya lagu odhanayo. La taraa amran cadiima wey, wax weyn baad arki lahayd wey. Daalika arrinkaasina wuxuu ku ahaaday bimaa qadamad, bisababi maa shay sababtii qadamad ay hormarsatay aydiikum gacmihiinnu, waana Allaha ilaahina laysa ma uusan ahaanin bidallaamin dulmi mid loo nisbeeyo lilcabiidi marka addoommaha uu dulmiyo haba yaraadeeya weeyaan. Alle wuxuu leeyahay haddaad arki lahayd, taraa mafcuulkeedii waa xadfan yahay, lowdana jawaabteeda waa xadfan tahay labaduba. Ay macnaha taraa markay tahay basariya hal mafcuul bay qaadanaysaa. Ay walow taraa xaalahum, haddaad arki lahayd kuwan xaalkooda markii ay oofsanayso, macnaha ay taqtulu ay dilayso weeye, ay dilayso malaa'igtu kuwan gaalada ah iyagoo ka garaacaya wejiyada xagga hore iyo xagga dambe gadaal. Marka aayadduma waxay ka warramaysaa malaa'igtii soo degtay Beder markay gaalada ay leynaysay miya, mise waxay ka warramaysaa aayaddu gaalku markuu dhimanayaho Malaa'igtu nafta ka qaadayso. Labadaba waa la yidhi, mufasiriintu labadaba way ku fasireen. Marka labadii macnaba diidi maysaba wey. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, haddaad arki lahayd xaalkooda marka ay kuwa kan malaa'igtu iyo tawaafa bimacnaa taqtul, markay dilayso oo dilida marka haddaynu ku fasiro weeye dagaalkii Beder, markay dilayso kuwa gaalada malaa'igtu yadribuuna wujuuhum, xagga hore markay soo jeedaanna wejiga iyagoo ka garaacaya. Waatanu soo maray dee waa maxay? Fadribuu fowqa alacnaaq. War nimanka inta surka ka koraysa ka garaaco, waxa weeye kurka ka jara wey, ama madaxa ka bashaq siiya. Ile malaa'igta watiin Ilaah baa tababaray qaabkay xataa u dagaalamayaan. Ile malaa'igtu maysan aqoon qaabkay dadka bini'aadamku u dagaalamaan, ma aqoon, Allah soo Allah baray. Iyagu in la halaago oo mar dhulka lala gooyo oo ama lagu qayliyo kuwaa way yiqiin, laakiin in seef la isku dilo maysan aqoon, Allah baray subxaana wa tacaala. Marka kaa in loo jeedaho markay sii jeedaanna ay waxa weeye dhabarka iyo inta muuqata xagga dambe ay ka garaacaan, markay soo jeedaanna xagga wejiga hore ay ka garaacaan, labadaba la yiri. Waa dagaalkii Beder baa loo jeeda, dhimashadiina waa loo jeeda, xataa markaas ayay isaa u garaacayaan labadaba. Marka ku xambaar. Markaasi maxayna ku odhanayaan? Waduuquu cadaaba alxariiq. Oo ragga odhanaya waxaa loo jeedaa waa qiyaamada iyo markay dhimanayaan, waduuquu cadaaba alxariiq markaa bay deliishadeen intan dambe. Cadaabka macnaha kuleelkiisa iyo gubitaankiisa dhadhamiya ayaa lagu odhanayaa. Walow taraa, haddaad arki lahayd, ay xaalahum, ay xaal macnaa mafcuulu bihiga taraada weeye, xaalkood haddaad arki lahayd, id waqti aad arki lahayd, yatawafaa ay dilayso ama oofsanayso, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, almalaa'ikatu malaa'igtu, yadribuuna xaale ay garaacayaan, wujuuhahum wejiyadooda iyo wa adbaarahum xaggooda dambe. Waduuquu ay waqiilan lagu odhanayo, ay ku odhanayaan, duuquu dhadhamiya, cadaaba alxariiqi, gubitaanka cadaabka dhadhamiya. Hee, jawaabtii ladu waa maxay? Ay la ra'ayta amran cadiiman wey, wax weyn baa arki lahayd oo cajaa'ib oo la yaab leh. Daalika arrinkaasna bimaa qadamad waxay hormarsatay sababtii weeye aydiikum gacmihiinna. Oo in sidaa loo cadaabo waa maxay? Meelaha baa dulmay? Maya, waa waayahay, wixii gacmihiinnu ay goosteen weeyaan. Waana Allah ilaahina laysa muusan ahanin bidallaamin dulmi mid loo nisbeeyo lilcabiidi addoommaha uu dulminayo. Dallaamkaasna siiqa mubaalaqa ha u qaadan, maxaa yeele dallaam haddaad tiraad mid dulmi badan maaha, macnaha xoogaa waa laga fiican yahay. Maxaa yeelay dee dulmigii badnaa baa Ilaahay ka anfidaye, kii yaraa kamaadan anfin. Ilaahayna addoommaha maba dulmiyaba. Marka in laga dhigo nisba, maxay calaa wasni facaal nisbada way ku timaadaa waaye. Marka laysa ma ahanin bidallaamin mid loo nisbeeyo Ilaahayba dulmi lilcabiidi, kiisa yar iyo kiisa badan baa markaa waad ka anfiday. Kadaabi aali fircawna ay da'buhum, kuwan xaaladoodu ama caynkooda ama sha'nigoodu kadaabi aali fircawn, haa caadadii reer Fircoon oo kale weeyaan. Iyo waladiina kuwii min qablihim ka horreeyey, kafaruu kuwaasi way ku kufriyeen biaayaati illaahi Ilaahay aayaadkiisa, fa akhadahum Allahu markaa kuwa Alle wuu qabtay bidunuubihim, bisababi dunuubihim. In Allaha ilaahayna qawiyun mid xoog badan weeye, shadiidulciqaabi ciqaabkiisu daran yahay. Alle wuxuu leeyahay kuwa kan reer ama kufaaru Maka ama gaaladii xilligii nebigu joogtay markaa Qur-aan kusoo degay la hadlayey, caadadoodu waa caadadii sidii Fircoon oo kale iyo wixii ka horreeyey oo isku mid weeyaho. Fircoon iyo kuwa ka horreeyey caadadoodu maxay ahayd? Dee inay ambiyadii rususha beeniyeen, ay kafaruu biaayaati illahi, Ilahay aayaadkiisay beeniyeen. Marka markii ay beeniyeen maxaa ku dhacay? Dee cadaabka Ilaahay. Kuwan kufaaru Makana maanta waa sidii oo markay nebigii iyo sal alla ly slam aayaadkii Qur-aanka ay beeniyeen, cadaabka Allah ku dhaco, 70na waa laga dilay, 70na waa laga qafaashay, intaasna waa dhaawac. Dalika waa yahay. Alle wuxuu leeyahay kadaabi aali fircauna ay da'buhum, kuwan caadadoodu, macnaha kadaabi jaariya majruurkana waa khabar mubtadii baa ka xadfan. Marka mubtada usoo qadaro kuwan da'buhum caadadoodu kadaabi aali fircawn, Fircawn ahalkiisa caadadiisii bay la mid tahay weeyaan. Iyo waladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey, kafaruu way beeniyeen biaayaati illaahi Ilaahay aayaadkiisa, fa akhadahum Allahu allana markaa kuwa wuu ku qabtay bidunuubihim, bisababi dunuubihim baa Ilaahay ku qabtay. In Allaha ilaahayna qawiyun waa mid xoog badanoo shadiidulciqaabi ciqaabtiisu marka ay daranta weeyaan. Daalika arrinkaas wuxuu ku ahaaday in sidaa loo ciqaabo biana Allaha ilaahay lam yakun mausan ahaanin muqayiran mid bedelaya markaa nicmatan barwaaqo ancamaha ugu barwaaqeeyey addoommaha ugu nimceeyey calaa qowmin qolo weeyaan, xataa yuqayiruu ilaa iyagu marka ay ka bedelaan maa bianfusihim naftooda waxa ku sugan weeyaan. Wa ana Allaha ilaahayna samiicu waa maqal badane, caliimun cilmi badan weeyaan. Kadaabi aali fircawn ay da'buhum, kuwan caadadoodu kadaabi aali fircawna, Fircawn aalkiisa caadadiisa oo kale weeyaan. Iyo waladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeya weeyaan, kadabuu way beeniyeen biaayaati rabbihim Rabbigood aayaadkiisa, faahlaknaahum marka waanu halaagnay Bidunuubihim, ay bisababi dunuubihim baanu ku halaagnay. Wa aqraqna, marka waanu hafinay, aala Fircawna, Fircawn ehelkiisa. Wa kullun, dhammaantood, kaanuu waxay ahaayeen daalimiina, markaa kuwa dulmi sameeyey weeyaan. Ina shara dawaabi, wax dhulka ku socda waxa ugu shar badan, cinda Allaahi, alle agtiisa weeyaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, oo fahum iyagu markaa laa yu'minuuna, xaqa rumayn maayaan weeyaan. Alle wuxuu leeyahay arrinkaa in saa loo galo kuwa oo ma u jeedaa la cadaabo wuxuu ku ahaaday Ilaahay ma ahaanin mid nimco ka bedela qole ay ku sugan yihiin ilaa iyagu markaa ay nimcadii ay bedelaan. Oo waa maxay waxaa loo jeedaa? Kuwan gaalada waxaa loo halaagay iyaga hortood waxaa ka horreeyey ambiye Alla soo diray, dhulkay islaaxiyeen, way hagaajiyeen, tawxiid iyo diin buu dhulku ahaa. Kadib iyagaa yimi, maxay bedeleen? Tawxiidkii bay bedeleen, maxay la yimaadeen? Shirki. Marka waa maxay? Iyagaa marka nimcadii Ilaahay bedelay. Kadib marka iyagu ay bedeleen, Ilaahay waxa weeye barwaaqadii waxay ku sugnaayeen ayuu bedelayay. Cagsu daalika, haddii dadku ay dhibaato ay ku sugan yihiin oo maaragtayay macaasi iyagu ay sameeyeen sababtiina dhibaato ugu sugan yihiin, Ilaahay ka dulqaadi maayo ilaa ay bedelaanoo macaasidii intay ka baxaan daaca ay ku bedelaan, markaas Ilaahay ka dulqaadaya labadii dacoodba labada dhanba. Alle wuxuu yihi tii hore kale uu ku soo xoojiyey waa ta'kiide, kuwan xaalkooda wuxuu la mid yahay iyo caadadoodu Fircawn iyo intii ka horreysay Alle beenisay aayaadka Ilahi subxaanahu watacaala. Si gaara marka ciqaabtii lagu qabtay Fircoon baa la sheegay intii la socotayoo wa aqraqna aala Fircawn, kuwa iyaga waanu hafinay, dhammaantoodna daalimiin bay ahaayeen. Ogowna Alle wuxuu leeyahay wax dhulka guudkiisa socda waxa ugu shar badan aladiina kafaruu fahum laa yuuminuun. Kuwana waa sidii kuwa gaaloobayoo Ilaahay aan rumaynayn, wax dhulka guudkiisa ku dul istaaga kuwaasaa ugu shar badan wey. Daalika xaasilun, arrinkaasi wuu ahaaday kuwa in sidaa loo ciqaabo, bian Allaha Ilaahay lam yakun mausan ahaanin muqayiran markaa mid bedelaya nicmatan barwaaqo ancamaha uu ugu barwaaqeeyey calaa qowmin qolo xataa yuqayiruu, ilaa iyagu ay ka bedelaan maa bianfusihim, naftooda wixii ku sugnaa oo daaco ahaa. Waana Allaha Ilaahayna samiicu waa maqal badane, caliimun cilmi badan weeyaan. Kadaabi aali Fircawna ay da'buhum, kuwan caadadoodu kadaabi aali Fircawn, Fircoon ehelkiisa caadadiisa oo kale weeyaan, iyo waladiina kuwii min qablihim Fircoon ka horreeyey. Maxay sameeyeen kuwaasi? Kadabuu, waxay beeniyeen biaayaati rabbihim, Rabbigay aayaadkiisii. Fa ahlagnaahum, markaa waanu halaagnay, bidunuubihim ay bisababi dunuubihim baanu ku halaagnay. Wa aqraqnaa, waanu hafinay, aala Fircawna, Fircoon ehelkiisii waa la hafiyey. Wa kullun dhammaantoodna kaanuu waxay ahaayeen daalimiina, kuwa dulmi sameeye weeyaan. Ina shara dawaabi, wax dhulka guudkiisa ku socda waxaa ugu shar badan, cinda Allaahi alle agtiisa, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo fahum iyagu markaa laa yu'minuuna xaqa aan rumaynayn. Aladiina marka kuwii caahadta aad la ballantay minhum xaalay markaa ka yihiin kuwan gaalada, uma yanquduuna markaa burinayay cahdahum ballantoodii fii kulli maratin mar kasta, walaa hum iyaguna hee laa yattaquuna aan baqayn waayahay. Fa imaa tadkhafannahum, haddii aad kuwa aad heshid fi lxarbi dagaal aad ku heshid, fasharid baa weyaan kala fiiji bihim bisababi ciqaabihim man kala fiiji khalfahum iyaga ka dambeeya, lacallahum markaa waxay mudan yihiin yadakaruuna markaa inay kuwana qaataane. Waimaa takhaafanna, haddaad baqdo nebi Allow, min qowmin qolo khayaanatan khayaano, faanbid tuur ilayhim xaggooda ballantoodii calaa sawaa'in si siman idinka iyo iyaga weeyaan. In Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla alkhaa'iniina, kuwa markaa waa khayaame. Alle wuxuu leeyahay kuwa marka aad la ballanto ballanta ka baxaya, mufasiriintu waxay leeyihiin Imaamu Baqaw iyo keyrkiis, waxaa loo jeedaa nimankii Yuhuudda ah ee Maka la deganaa, nebiga Madiine la deganaa, khaasatan nimankii reer Bani Qurayda ahaa. Nimankaa nebiga sal guud ahaan Yuhuudda ballan bay nebigu kala qaatay markuu Madiine soo galay, oo Waraqatulmawaahiiq oo caanka waa la garanayaa, dadkii deegaanka iyo nebigu ay kala qorteen. Nimankan marka Bani Qurayda ballan bay nebiga kala galeen sal ly slam, guud ahaantii Yuhuudda iyo mid gaaraba, oo ahayd maaragtay in aysan cid nebiga la dagaalamaysa u soo hiirin. Nimankan marka ballantii bay ka baxeen. Waxay sameeyeen nimankan kufaaru Maka bay mar ka siiyeen. Nebigu marka wuu ogaaday ballantii inay ka baxeen, wuu la hadlay, way cudur daarteen, waan ilowna, waan isloona, khalad baanu gallay, waa nebigu u cudur daaray. Mid labaad baa la galay, haddana way ka baxeenoo marka waxa weeyaan dagaalkan la soo abaabulayo, dagaalkii maaragtay khaasatan dagaalkii Uxud ee Axzaabi marka la soo abaabulayo, odagoodii oo ahaa Kacab bin Ashraf ma kuuba tegeyba suu maaragtay abaabulka wax uga soo galo. Haddana ballantii mar kale ayay ka baxeen. Marka kuwaasuu Alla sheegaya, wuxuu leeyahay marka kuwa ka baxaya ballanta oo gaalada ka mid a oo mar kasta aad ballan gashaan burinaya, kuwa Ilaahayna aan ka baqayn, Fa imaa tadkhafannahum fi lxarbi, kuwa haddaad dagaal ku hesho oo ku qabato, fasharid bihim, kala fiiji. Maxaad ku kala fiijinaysaa? Yaa la kala fiijinayaa? Fasharid bihim ay bicuquubatihim, kuwa cuquubada aad ku dhigto oo adag waxaad kala fiijinaysaa man khalfahum, cidda ka dambaysa, oo ciqaabta kuwan aad ku dhigto kuwa iyaga ka dambeeyaa darsi ha u noqoto. Kuwa ka dambeeya marka yaa waayaan? Laba qoloba waa noqonayaan. Kow, horta iyaga ciddii soo abaabushay oo ka dambaysay oo talada siisay oo tiri war dagaal iyo ballanta ka baxay iyo wixii la midka ahaa, kuwaa darsi bay u noqonaysaayo dee dadkii ay godka ku rideen sida loo galay iyagana sidaa in loo gelayo. Min khalfihim, man khalfihim waa ku dhacaysa gaalada soo socotaba ilaa qiyaami saaca laga gaarayo. Kuwan ciqaabta lagu dhigo markay arkaan gaalo walbaba inay ka baqdo ciqaabkaasoo kale marka in lagu dhigo. Waayahay, Alle wuxuu leeyahay waxay mudan yihiin marka inay waana qaataanoo marka ay maaragtay soo waansamaan. Alle wuxuu leeyahay marka haddii ay dhacdo qolo intaa ballan gashaan, qoladii ballantii kama bixin, laakiin waxaad aragteen ifafaalo iyo calaamado ku tusinaya inay ballantii ka bixi rabaan, kuwa Alle wuxuu leeyahay u yeer, ogeysii, waxaad ku tirahdaa ogaada hoy, ballantiinnii waan ka baxnay, ogaada hadhowdii waa la isgaaday iyo ballan baa ka baxdeen ha odhanina calaa sawaa. Maxaa yeele Ilaahay subxaana wa tacaala laa yuxibu alkhaa'iniin, dadka wax khiyaama ma jeclee. Idinkoo maaragtay intaad ku aragteen inay wax xun samaynayaan inaad dagaal iskaga qaadan, maya, khayaana noqonaysa. Waa maxay? Ogeysii, waxaa taa ballantiinnii waa ka baxnay, ogaada. Marka mar kasta waa isdagaali karaa weeye. Annana waa iska kinjirayna, ina idinka iska jira. Waayahay, amaa haddiiba ballantii ay buriyeenba oo ka baxeen, kuwaas waa kuwii laga baqayey, waaba ka baxeenba, ee kuwa ogeysiis male, hilfa ugu laaba wey, ila ballantii way ka baxeen oo cad bay u buriyeen. Waaye Alle wuxuu leeyahay subxaana wa taala aladiina kuwii caahadta aad la ballantay minhum xaalay gaalada ka mid yihiin, uma yunquduuna markaa burinaya cahdahum ballantooda fii kulli maratin mar kasta, oo walxaal hum iyaguna ay yihiin laa yattaquuna kuwa aan ka baqayn, kuwa Ilahay aan ka baqayn. Faima tadkhafannahum, haddaa kuwa ku heshid oo kaga adkaato fi lxarbi dagaal, fasharid bihim, kala fiiji oo kala cayri, bihim bisababi cuqubatihim, ciqaabta aad ku dhigto darteed waxaad kala fiijisaa man kala fiiji oo ku fiiji khalfahum kuwa iyaga marka ka dambeeya, lacallahum markaa waxay mudan yihiin yadakaruun in markaa kuwaana qaataane. Waima takhaafana haddaad baqdo min qowmin qowla khiyaanatan khiyaanan faanbid tuur ilayhim xaggooda ballantii calaa sawaa'in si siman, marka iyaga idinku aad u siman tihiinoo yay odhan ballantii baad ka baxdeen. In Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla alkhaa'iniina kuwa markaa khiyaanada sameeye. Walaa yaxsabana aladiina kuwa yaysan u malaynin kafaruu gaaloobay waaye sabaquu inay markaa fakanayaan. Waa yahay, walaa yaxsabana yaysan malayn aladiina kuwii kafaruu gaaloobay anfusahum sabaquu, oo markaa mafcuulu bihiga yaxsaba aynu soo qadaro. Walaa yaxsabana yaysan malaynin aladiina kuwii kafaruu gaaloobay sabaquu ay anfusahum nafafyaalkooda sabaquu markaa inay la fakanayeen oo la baxsadeen. Inahum iyagu laa yacjizuuna, Alle ma noojin karaanoo ma daalin karaan. Waaciduu diyaarsada lahum gaalada u diyaarsada mastatactum waxaad awoodaanoo min quwatin xooga iyo min ribaadil khayli, markaa faryalayl markaa tababarada fardihii tababaraysaan, fardahaasoo iyo quwadaasoo turhibuuna aad ku baqdan gelinaysaan bihi quwada cadow wallaahi Ilaahay cadowgiisa iyo wa caduwakum idinka cadowgiina iyo wa aakhirana kuwo kaleeto oo min duunihim kuwa ka sokeeya weeyaan, laa taclamuunahum idinku aydanan ogeyn, Allahu Ilaahayna yaclamuhum ogya weeyaan. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaan oo min shayin xoolaana fii sabiilillaahi jid Alle ku bixisaan yuwafa Alle wuu dhammaystirayaa ilaykum idinka walxaal antum idinkuna aad tihiin laa tudlamuuna kuwa aan marka aan la dulmayn weeye. Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala yay malaynin kuwan gaalada ahi inay maaragtaayay fakanayaanoo naftooda la fakan karaan, iyagoo marka Ilaahay cajsi gelinayo, Ilaahay ay daalinayaan oo noojinayaan. Maya, Ilaahay cidna kama fakan karto. Isla markaa marka waa maxay? Isticdaad sameeya. Waacidduu lahum istadactum, gaaladii u diyaargarooba qabla aljihaad, inteydinaan jihaadka gelin diyaargarow sameeya, naftiina tababara, toogtii barta. Nebigu sal slam min quwa, alaa ina alquwata alramy buu nebigu ku fasiray weye, ku celceliyay weliba. Waayo quwada la sheegaya waa toogta. Toog marka la leeyahayna maxaa soo gelaya? Tababarkii oo dhan baa soo gelaya iyo wax kastoo jihaadka looga baahnaa. Marka nebigu markuu quwada ku fasirayo toogta, macnaheeda ha u qaadan wax yar oo ka mid ah inuu sheegay wixii dagaalka looga baahnaa. Ee lafdiga markuu nebigu leeyahay toog, wuxuu kulminayaa dagaalka wax looga baahnaa o dhan. Maxaa yeelay toogta maxaa loo baahan yahay? Dee qofkii wax toogan lahaa waa loo baahan yahay. Maxaa kaloo loo baahan yahay? Xoolihii wax lagu toogan lahaa hubkii baa loo baahan yahay. Maxaa kaloo loo baahan yahay? Tababarka oo in la barto maxay? Shiishkii.
Shiishka keliya soo geli maya, gabashadii, isrogrogii, xeeladaysigii, waxo dhan maxay soo gelayaan? Quway ku jiraan. Marka lafdiga quwa nebigu arramyu ku fasiray, dhammaan wax kasta oo xeelad dagaala oo loo baahna maxay ku jirtaa? Arramyi bay ku jirtaa. Warkaa la soco. Waayahay, Alle marka wuxuu leeyahay diyaargarowgaa sameeya oo toogtu si gaaray muhiim u taho. Dee hal ninoo toog yaqaanaa 10 ninoo toog aqaan waa ka adag yahay. Isaga ile xabad durda waa maxay? Dhulka dhici mayso, mid bay wadnaha ka soo bixinaysa. Laakiin iyaga waxaa laga rabaa maanta hadday baksinayaan uusan shiishka ma yaqaanaane, waxba cidna ayan ku dhicin. Waaye marka nuqdo gaar oo muhim siila weeyaan. Marka Alle wuxuu leeyahay waxaad kaloo samaysaan fardihiina tababara. Oo maanta waa maxay? Dee waa gaadiidkii iyo tiknikadii iyo diyaaradihii qaabka loogu dagaalamo ku tababarta wey, iyagina tababara weeyaan. Kuwa waa maxay? Maxaad ku badan gelinaysaan? Ilaahay cadowgiisa iyo idinka cadowgiina iyo kuwo kaleeto oo ka sokeeya, waa maxay? Munaafiqiin iyo kuwo kaleeto iyo kuwa duunahum ay hadda kuwa idinla jooga kuwaan ahayn oo gadaal ka iman doona. Alle wuxuu yidhi kuwa allaa yaqaan idinku ma ogdin weeyaan. Marka wixii aad bixisaan halkaa, marka haddana markii intaa la soo sheegay, Alla uu fiirso muxuuna barayaa? Dee dagaalka iyo jihaadku muxuu u baahan yahay? Dee dhaqaale iyo lacag iyo xoolo. Marka waa maxay? Dagaal keliya oo aan dhaqaalo haysani ma soconayo. Alle wuxuu yidhi wamaa tunfiquu min shayin fii sabiili illahi yuwaffa ilaykum. Waa lagu dhiirigelinaya, war wixii aad ku bixisaan jihaad Ilaahay iyo gaalada dagaalankeed iyo muslimiinta waxaad ku xoojinaysaan, Ilaahay isagoo dhammaystiran buu qiyaamada siinaya, bal waa laidin lalaabaya. Haa, isagoo lalaaba laidin siinaya. Wa antum laa tudlamuun, wax laydinka dulminayo, bal wixiini baa maxaa laydinku daraya wax dheeraada. Ilaa waa maxay? Alxasanatu bicashri amhaaliha. Halka wanaag qofka maxaa loo laalaabaya? Ugu yaraan 10 jeer. Waa halka markay ugu yartahay baa 10 lagu laalaabaya. Marka Ilahay wuxuu leeyahay waxba laydinka nuqsaamin maaye, war jihaadka iyo dacwada Ilaahay subxaana wa tacala ku bixiya. Dee markii aan la dagaalamayn, jihaad fii sabiilillahi waa maxay? Waa mid ka mid ah duruuqda iyo wasaa'isha dacwada lagu guto. Macnaheedu ha u qaadan waxa weeyaan dacwada dhan iyo jihaadka keliya, macnaheedu saama. Markuusan jihaadin, dee dacwadii dadka loo sheego kulli muxuu gelayaa? Waxaa xoolaha in lagu bixiyo loo baahan yahay, dadkii in wax la baro, tacliintii, dacwadii dhaqaalahay u baahan tahay, masaajidii, madaaristii, kulli muxuu soo gelayaa? Fii sabiilillahi, xoolaha iyo iyagoo ku bixiya weeyaan, halkaasuu soo gelayahay. Ahay, waayahay. Walaa yaxsabana yaysan malin aladiina kuwii kafaruu gaaloobay sabaquu inay macnaa ay kafaruu anfusahum hee sabaquu naftooda marka inay la baxsanayaan. Innahum iyagu laa yucjizuuna, Ilaahay ma cabsigelin karaan, markaa ma noojin karaan weeyaan. Waaciduu diyaargarooba, lahum gaalada u diyaargarooba, ma stadactum waxaad awoodaanoo min quwatin xooga wa min ribaadi alkhayli iyo farda tababarkood weeyaan. Quwadaasoo turhibuuna aad ku baqdin gelinaysaan bihi quwada iyo xoogga cadow wallaahi Ilaahay cadowgiisa iyo wa caduwakum idinka cadowgiina weeyaan, iyo wa aakhirana kuwo kaleeto oo min duunihim kuwaa ka sogaya, laa taclamuunahum idinku aydan aan garanayn, Allahu Ilaahayse yaclamuhum uu garanayo. Wamaa tunfiquu marka waxaad bixisaanoo min shayin xoola ah fii sabiili illahi jid Alle aad ku bixisaan, Allahu Ilaahay yuwafa wuu dhammaystirayaa ilaykum idinka xaggiina ajarkooda oo walxaal antum idinkuna laa tudlamuuna waxba aan laydinka dulminaynin. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, astaqfir.